Ugu horeeya musharaxa madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waan idin salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan qiimo badan kadib, anoo dhammaantiin aad iyo aada idiin salaamaya, waxaan si gaara runtii ugu mahadnaqayaa uguna hambaliyeynayaa hablaha iyo inamada, gaar ahaan haweenka aadka isugu dhibay ee ugu tabcay xafladdan inay bilicdan u yeelaan si aynu walaalkeen Cabdo Axmed Ayir u soo dhaweyno. Marka labaad, Cabdo Axmed Ayir, guddoomiyihii hore ee Burco iyo Boorama, taariikhdiisa laga warramay, shaksiyad aad iyo aada u qiimo badan leh, tacab badan dalka soo geliyey, dhib badanna u soo mutay, aad baan u soo dhaweynayaa, waanan ku faraxsanahay, aad baan ugu faraxsanahay inuu maanta xisbigan Waddani inala bahoobo. Waxaan leeyahay soo dhawow Cabdow, waa degel aanad qariib ku noqonayn oo saaxiibadaa joogaan, waa degel insha Allahu tacaala aada ku farxi doonto shaqada ka socota iyo hanaanka ka dhisan aada ku farxi doonto. Waa degel aan kaa buuxsamin oo lagaaga baahan yahay, waa degel aad qiimo ku leedahay. Haddaad ka timi degelkaan garanayo oo dadku markuu tago u la tego oo aanay qiimo ku lahayn, degel aad qiimo ku leedahay joogistaada iyo maqnaanshahaaga iyo magacaaga dhammaantii aad qiimo ku leedahay wey. Soo dhawow baan leeyahay walaalkeen Cabdo, aad iyo aad iyo aad si kaliya laaba ayaan u soo dhaweynaynaa. Waxaan leenahay hambalyo, waana mahadsan tahay. Insha Allahu tacaala waynu wada guulaysanaynaa, waxaynu hareeraha ka gelaynaa musharaxa iyo musharax ku-xigeenka ilaa aynu gaadhsiino talada dalka oo ay insha Allahu tacaala inagu hogaamiyaan isbeddel khayr qaba. Ilaahay baynu ka baryaynaa ilaa ay nagu hogaamiyaan oo uu dalkan isbeddelo oo aynu dhabayno oo gaadhno himiladii ummaddanu lahayd ee inta badan ka dhul sugaysay ee inta badan sugayeen. Insha Allahu tacaala waana la gaadhi doonaa. Waxaan ka gudbayaa, waxaan jecelahay inaan idhaahdo, maadaama Cabdo maanta maalinba nin baa ka yimi oo annagaa maalintaanu ka nimin aan la yaabanaaye, maanta maadii Cabdoona marayo halkuu ka yimi iyo ninka la yidhaahdo Muuse, Madaxweyne Muuse, ayaan jecelahay inaan kelmad idhaahdo. Waxaan leeyahay madaxweynaha iyo xukuumaddiisa oo aragteen inay isku dayaan marka aynu wax samayno ayaa waxay waynu isbedelay, durbaba isbeddelkii baa bilaabmay. Waxaa lagu yaqaanaa xisbiyada mucaaradka abaa daba socon jiray xukuumadda oo reaction ka samayn jiray. Xukuumaddu iminka wayna daba socotaayo, inagu bayna canjishaayo, ina caydaayo, gambadhada inagu soo fadhiisataayo, waxaynu samaynay reaction ka sameeya. Marka waxaa muuqanaysaa in isbeddelkii bilaabmay, waa isbeddelka hortiisii, waa foorihii isbeddelkaa dhacaya. Marka waxaan leeyahay Madaxweyne Muuse, haddii hogaamintii iyo maamulkii aad ku guuldaraysatay, ha ku guuldaraysanin inaad talada Somaliland si nabadqaba wareejiso. Ha ku guuldaraysanin inaad taariikhda ku gasho inay Somaliland kaa dambayn weydo. Ha ku guuldaraysanin in dadku isweydiiyo, bulshadu isweydiiso, yacni inay meel ay u socdaan garan waayaan oo ay isweydiiyaan meeday Somaliland. Ha odhan halkaa, ha gaadhsiini dadka reer Somaliland. Waxaad u timi ma aha waxaan iska sheegayo, iyagaa markhaati ka ah. Waxaad u timi adigoo ku leh horaynuu soconaynaa, horaa loo soconaya, adigoo ku leh. Waxaana maanta ay xaqiiqsadeen inay dib u socdaan. Gaadhi raabakhay marinjaawadi, gaadhi raabakhay marinjaawadi. Afka inaad ka tiraahdo horaa loo soconaya, dadku si ay indhahooda ku arkaan in dib loo socdo, maxaa kuugu nadiira? Anigu iskama lihi, laakiinse maxaa kuugu nadiira? Waxaad timi iyadoo laguu heesayo oo lagu gelbinayo oo aad cod majority ah ku soo baxday oo ay bulshada kugu siisay. Laakiinse nasiib darro, maalintii ku xigtay baad ku tiri fartiinna eedaysaan, fartiinna ayaa eedaysaan, bal maad barwaaqo ugu baaqdid. Alla ilahe way eedeen, fartoodii ayay eedeen, Somaliland way ku eeday.
Adigaana afkaaga ugu yeedhay, adiga ayaa afkaaga ugu yeedhay. Way ka gudubtay dalkoo dhaqaale ahaan cirkaa maraya. Haddaan been sheegayo, dadka reer Somaliland baa ayaa marag iiga ah, inta fadhiday iyo inta maqan. Dalkoo dhaqaale ahaan koraya oo cirkaa maraya oo maalin walba wax ku kordhayaan oo dadku u soo hiloobayo ayaa timi. Maantoo dhaqaalihii burburay oo dukaan meheradu xidhmayaan oo maalin walba ganacsatadu qaylinayso oo iminka ay gaadhay guryihii dadka noloshiisii ay taabatay ayaad maraysaa. Dadka noloshiisii ay taabatay baad maraysaa. Malaha si adigu dee waxaa laga yaabaa, maxaa yacni la odhan jiray, wiil raaxa joogto ku dabaalataawoobay maba oga waktiga dhacay. Malaha duruufta ay ku jiraan ee aada mas-uulka ka tahay malaa warba kama haysid, laakiinse indhahaaguba way arki, indhahaaguba way arki. Waxaana kaaga filan taariikhda inta isdeldeshay ee duruufta joogta isu deldeshay ee naftoodii qaaliga ahayd iska qabtay intii Somaliland jirtay iyo intii xukuumaddaadu jirtay. Intii xukuumaddaadu jirtay baa badan. Saxaafadda adigu ka eegun, anigu iskama lihi. Bal adigu soo tira koob, bal adigu soo tira koob. Xorriyatul qowlkii iyo dimuquraadiyaddii ayaa iyadoo cirkaa maraysa aad timi. Maanta xadhig iyo cabsi iyo in dimuquraadiyaddii lagaa baryo oo la yidhahdo doorasho qabo oo lagaa laayahay oo ay isugu yimaadeen birmageydadii oo kulaadeen qabo, waa ti waan qabanaya, oo aad sulaadiintii ugu horreeyey hormuudka ahaa ee Suldaan Xasan ka mid yahay, maantaad weerarka waxaad ugu haysaa, maxaad ii leedahay doorasho qabo? Dee doorashadu waa dastuuri, doorashadu waa sharci, doorashadu waa sharci. Dee waxaa baan ogaa iyagoo sharciga ka xanaaqo. Waa martii aniga maalintii la ilahaa waa sharci, maxaad u leedahayo waa sharci, iyagoo ka xanaaqa. Dalkii nabadda ku faani jiray Somaliland ee aad timi ee dadku nagu majeeran jiray ayaa nabaddii beri dhaweyd wedinka arkay wixii dhacayay. Nabadda qofka ka hadla baa la yihahdaa waa huwan, waa cadowga gudaha, waa caynkaas oo caynkaa. Waar qiimihii nabaddu lahayd ayaa meesha ka baxay. Hadda mid walba u fiirso, dimuqraadiyaddii doorashadii shalay aad ku timi ayaad maanta la colowday. Nabaddii qiimaha lahayd baad halkaa dhigtay. Waa labadii shay ee Somaliland ku guulaysatay ayaa labadiiba maanta ay gabaabsi marayaan. Ciidankii Somaliland horaa loo xusay ee Soomaaliyiintay degto ugu xoogga badnaa ee la majeeran jiray ayaad isku xigsiisay shalay iyagoo wax tabaya reer Sool oo wax tabanaya oo heshiiskii Khaatumo uu Cali Khaliif ku wareegay oo goob walba tegey oo meherada ka qayb galay oo cid walba war hooy, war hooy, wixii aynu isku darsannay, war hooy Somalilantii siduu lahaa ayuu ku dhintay. Adiguna waxaad ugu jawaabtay awoowayaashiin iyo aabbayaashiin baanu ka adkaan jiray ayaad ugu jawaabtay. Allah kariim, maxaa ka dambeeyey maanta inaad ka dhuumato, inaad xafladdii iyo maamuuskii ciidanka qaranka inaad ka dhuumato oo qaban kari weydo ayaa ka dambaysay. Waxaan leeyahay adigaa u yeedhay, adigaa u yeedhay. Mid walba markhaati bay leedahay. Waxaad garanaysaan, bal marka aan la waafajinayn, marka aan qofka la waafajinayn, isagaa carabkiisa ugu yeedhanaya isagoo le miyaydaan maqal reer Laascaanood ha naga adkaadaan. Dee alleele way naga adkaadeen, way naga adkaadeene. Waad qiri weydo markii dambena ilaa nin baaba qiro yidhaahda waar naga adkaatay haddaba aan heshiino, waar naga adkaatay haddaba aan heshiino. Intuisa soo taagay ayuu yidhi ha naga adkaadaan reer Laascaanood. Bal hadda u fiirso, mid walba isagaa u yeedhanaya. Dee waxay odhan jireen berigii hore reer Xamarku, ninka Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo, ninka Ilaahay dilayo bugtiisa lama maqlo. Marka waar Muuso, haddii aad intaasoo dhan kusoo guurdaraysatay, dee gaadhi raamarinjaawadi miyaad iska haddii aad istaa propagando iyo ictiraaf baan keenaya, dee ictiraaf waa loo baahan yahay meye, ictiraaf waa loo baahan yahay, mahawiya riyaa noqon waa loo baahan yahay. Waxaan arkayay dadki qaar leh maxay ugu jawaabi waayeen Xamar?
War de annaga xisbi baanu nahay mucaarad ah, annaga uma idman inaan Xamar u jawaabno. Waanu u jawaabaynaa haddii xukuumaddu nooga baahato. Fagaaraa inoogu yeedhay ma jirto oo loo dhan yahay oo qaran oo qaranka Somaliland kaga hadlayo na lagu yeedhay ma jiro. Yaan la kala garan waaye. Waa laba. War waxna way inoo qaybsan yihiin, waxna nooma qaybsanaa. Diblomacyga annagu dowladda kuma qabsanno. Diblomacyga, yacni khaarijiyadda, wasiir khaariji baynu wada leenahay. Wasiirka khaariji baa dunida iyo dalalka u jawaaba. Ma mid kalaanu samaysanaa? Annagu xogayaanu leenahay. Xogayaygu wuxuu idmay inuu wasiirka khaarijigu wuxuu ka tegey inuu dhaliilo ayuu idman yahay, laakiinse dowladaha uma idmanaa. Haa, haddaan nooga baahataan waan idin xoojinaynaa, xukuumadda hadday nooga baahataan waan xoojinaynaa, laakiinse maqaamkayagii waanu haynaaye. Haddaad kaagii gabtay oo annaga nagu canaananayso, dee waxaaba aragteen shicibka iyadoo madaxweynuhu leeyahay waxa inaynu qabsanno iyo waxa inaynu qabsanno. Iminka innagana waxay nagu canaananayaan arrintii khaarijigaynu u diray ayaa la leeyahay, maxay khaariji ugu jawaabi waayeen? Warde waanu u jawaabaynaa, dowladnimada iska dhiiba. Annagaa u jawaabayo, halkeeda dhaafine. Adeer, dowladnimada iska dhiiba. Adeer, dowladnimada iska dhiiba. Somaliland marka laga hadlayo dowladda iyo mucaaradka, foreign policy waynu kala yeelan karaa. Foreign policy gaar ah waanu samaysan karaa oo ah maalintanu guulaysanno sidaanu arrinta khaarijiga u maamuli doono. Laakiinse maanta ma lihin siyaasadda qaranka wax ka duwan. Mana anaan odhan oo ma anaan odhan oo annagu yacni nalagama maqal wasiirka khaarijigu iyo khaarijiyaddu nagama matasho. Haddiise haybaddii dowladnimo iyo haybaddii ciidan labadiiba aynu weyno, maradu ka dhacday oo aad marada ka riday oo aad kashiftay, dee adeer iska dhiib, dee adeer iska dhiibo, xilka ka dego. Waa raganimo iyaduba waa raganimo. Waxaa la yahay ikhtirac, maxaa la yahdaa, yani in la aqbalo dhaliishu waa fadiilo, waa fadiilo, waa fadli. Inaad khaladkaaga, ictiraafu khadi'a fadiila, inaad khaladkaaga garataa iyaba waa fadli. Laakiinse dee waa idinka yaqaano, shan baa la tiriyaa dhaqanka. Waxa la yihahdaa nin raga iyo nin raga kalkaal iyo waa la soo wadaayo. Marka u dambaysiiya waxaa loogu dambaysiiyaa ragrif. Haweenkow raalliga ahaada, waa tilmaanta dhaqankee Soomaaliga. Ragrif baa ninka ugu dambeeya la yihahdaa. Haddaad ragrif u noqoto garan kari weydo, waayaan daro. Waxaan leeyahay, haddaad ku guuldaraystay iska dhiib, waxbana tari mayso hadallada ee way arkaan reer Somaliland in Somaliland dib u socoto. Reer Wadanina waxaan leeyahay, waxaa inoo ballana malaha programkii quruxda badnaa aynu samaysanay. Waxaa maanta Cabdiraxmaan iyo innagaba inala gudboon, sidee baynu Somaliland aasantay intaynu soo qodaynaa? Hawl baa inoo taalla, isu diyaariya, waxa kale iska daaya. Isbeddelkii wuu bilaabmo, wuuna soconaya, waana la gaadhaya. Maalmo wanaagsan baana dambeeya. Reer Waddani, intiina laga yaabo inaad daasheen, ha daalina, way dhowdahay, guusha waa la gaadhaya insha Allahu. Somaliland waxaan baynu hogaamin doonaa. Aad iyo aad waa mahadsantii. Salaam calaykum warahmatullahi wabarakaatu.